Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Ku dhowaad 5 maalin oo dagaal uusan ka dhicin duleedka magaalada ayaa saaka ciidamada maamulka Somaliland ay weerar saddex jahaa ku soo qaadeen magaalada. Weerarkan ayaana daba jooga amar xalay siqdii dhexe ka soo baxay madaxtooyada, kaasi oo ahaa in ay dhammaatay xabad joojintii, sidoo kaleetana ciidamadu ay fasax u haystaan inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo isku diyaarinaysay sidii ay dib ugula wareegi lahayd gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka soo qaaday weeraro ku bilowday madaafiic aan kala joogsi lahayn, waxaana u muuqata in ciidamada Somaliland aysan ka tanaasulin xasuuqa meelwaaga ee markaasi ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ayaa dhankooda wada difaac iyo weliba iska caabin markaasi ay kala hortegayaan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo weliba madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan inta badan ay ku dhacayso qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa gebi ahaanba ka socda duleedka magaalada, waxayna u muuqataa inay dhinacyadu haatan ay si toosa iskugu habuursaneen sidii ay gebi ahaanba ay mar labaad dagaal uga dhici lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ku andacoonayso inay ciidamo badan oo ka yimid dhanka maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan marnaba suurtagal ahayn inay ciidamadooda gacanta ka laabtaan. Xubno ka mid ah madax dhaqameedka maamulka Khaatumo State iyo weliba guddiga 33da ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddi khuburo ah oo ka socday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, kuwaasi oo u kuurgelaya tacdiyada iyo weliba dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa idiin soo gudbin doonaa ballanqaadkii yaabka lahaa ee guddiga ka socday golaha Qaramada Midoobey ay u ballanqaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SSC iyo wixii ay ka wada hadleen, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis lagu saarayo ka gaabinta ay ka gaabisay dadkaasi gurmadka loo fidin lahaa iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan. Maamulka Somalilandna weli waxay wadaan eedeymihii ay u jeedinayeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland ee ku wajahnaa in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay qayb ka yihiin, sidoo kaleetana ciidamo ka socda deegaanadaasi ay haatan ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay qaaday jawaabta arrintaasi ku aadan. Waxaana gebi ahaanba gudaha maamulka Somaliland u galay ciidamo ka socdo dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo haatan bilaabay dhaqdhaqaaq markaasi ka dhana kooxa la sheegay in markaasi ay rabaan inay khalkhal iyo weliba fowdo ka abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku sugan xuduudda labada deegaan u dhexaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qax iyo weliba barakac ka bilowday deegaano markaasi ka tirsan maamulka Somaliland. Arrintan ayaana daba joogta gelitaanka ciidamada deegaanka Soomaalida ee maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo boqoto, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana ku bilowday madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi saaka kusoo weerareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada markaasi ay haatan si toosa dagaal ugu dhex marayo aagga Goojacade, halkaasi oo ah goobta ay ciidamada maamulka Somaliland kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay saaka weerar saddex jiha ah ay markaasi ku soo qaadeen dadka deegaanka oo ayagu u diyaarsanaa dhagar kasta iyo weliba shirqoolada markaasi ay dhigayaan ciidamada maamulka Somaliland. Weerarka ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen ayaana daba jooga amar xalay siqdii dhexe ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi oo ahaa in ay dhammaatay xabad joojintii, sidoo kaleetana uunan gebi ahaanba jiri doonin wax tuuritaana oo ciidanka Somaliland ay markaasi u samaynayaan dadka deegaanka, iyadoo weliba aan ogeyn inaysan Somaliland marnaba aysan u turin shacabka marka la fiiriyo madaafiicda iyo weliba weeraradii joogtadaha ay kusoo qaadayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada maamulka Somaliland madaafiicda saaka ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ay ka xoogan tahay kuwii awal ay ku garaaci jireen marka loo eego madaafiicda ay adeegsanayaan iyo weliba bartilmaameedyada sida tooska markaasi ay ula dhacayaan. Qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ayaana laga dareemayaa dab iyo weliba uuro aad u weyn, waxaana loo malaynayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay haatan istaraatiijiyadii bedeleen, iyagoo weliba rabo inuu xasuuqa ay haatan geysanayaan uusan noqonin mid lamida midkii Hore. Waxaadna moodaa in Somaliland haatan ay u diyaargarowday sidii gebi ahaanba ay cagta u marin lahayd, islamarkaana ay u burburin lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku sheegeen in waxa ay kula dagaalamayaan ay yihiin argagixiso iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwa maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo ku fashilantay xasilinta deegaanadan haatan dhibaatadu ay ka taagantahay, iyadoo weliba shacabku ay codsanayaan inay gebi ahaanba ciidamadaasi iskaga baxaan, ayaa haddana Somaliland waxay u muuqataa inaysan ka tanaasulin xasuuqa iyo weliba tacdiyada ay halkaasi ka wado. Si kastaba, dagaalkan ayaa u muuqda mid markaasi dhinacyadu ay u diyaargaroobeen, iyadoo shantii beri ee lasoo dhaafay uu wax dagaala ka dhicin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana u muuqdaa in dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood uu noqon doono midka markaasi wajahaya xaaladda ay ku dambayn doonto magaalada Laascaanood. Somaliland waxay isku taxaluujinaysaa sidii gebi ahaanba ay dib gacanta ugu hanan lahayd, waana sababta keentay in ay gebi ahaanba ka baxaan xabad joojin ay horey ugu dhawaaqeen, taasi oo gebi ahaanba aan dhaqan gelin tan iyo xilligii ay ku dhawaaqeen. Somaliland ayaa ku dhawaaqda xabad joojin mar kasta, laakiin waxaad moodaa inay tahay iyada midda bilaabaysa weerarka iyo weliba tacdiyada iyo dhibaatada markaasi shacabka loo geysanayo. Wararka ayaana intaasi ku daraya in madaafiicdii saaka ay haleeleen goobo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo weliba sidoo kale goobo markaasi cibaado. Somaliland ayaa inta badan markaasi weerarada ay ku qaadayso magaalada Laascaanood waxay bartilmaameed uga dhigtaa masaajida, dugsiyada qur-aanka iyo weliba madrasooyinka, iyadoo arrintaasi aad mooday inuu yahay dhaqankan dhaqan gebi ahaanba Soomaaliyeed uusan gebi ahaanba ahayn. Dhinaca kaleeto, waxaad moodaa in Somaliland oo mar kale isku diyaarinaysay weeraro ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto magaalada Laascaanood ayaa saaka weerarka markaasi jahooyinka faraha badan ee madaafiicda ay soo qaadeen ayaad moodaa inuu yahay mid gebi ahaanba ugu khalkhalgelinayo ciidamada faraha badan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo si habsame leh halkaasi uga wado howlgalladooda ka dhanka la dagaalanka argagixisada SN. Si kastaba, ciidamadan markaasi sida gaarka u tababaranaya SSC ayaa wado sidii gebi ahaanba argagixisada ay uga sifayn lahayn deegaanada ay kaga sugayn. Dabcan waa iyagu markaasi waxaad moodaa in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa argagixisada ee dhabta marka la fiiriyo ficilada guracan ay ka samaynayaan deegaanada SSC, waana arrinta keentay inay shacabka iyo warbaahintuba ciidamada Somaliland u adeegsadaan inay yihiin kuwa argagixisa. Horey waxaa argagixiso loogu wici jiray ururada markaasi sida Shabaab, Daacish iyo weliba ururada markaasi khalkhalka shacabka geliyo, laakiin wax kasta oo shacabka khalkhal geliyo waxaa loo aqoonsanayaa warbaahin ahaan iyo weliba sidoo kaleeto shacab iyo weliba aqoon-yahanba inay markaasi argagixisan yihiin. Waana arrinta keentay in beesha caalamka iyo guud ahaanba guddiyada golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo cid kasta oo markaasi daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ay haatan si toosa argagixiso ugu aqoonsadeen ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde ee markaasi ka amar qaata taliska guud ee Somaliland. Si kastaba, waxaad moodaa in shalayto oo ilaa iyo daraad waxaa soo baxayey warar markaasi sheegaya in taliya guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Tani uu halkaasi ka baxsaday, sidoo kaleetana uu wado qorshe markaasi uu mar labaad rabo inuu dib ugu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, qorshahaasi ayaad moodaa inuu maanta si toosa uga dhaqangalay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba duleedka magaalada iyo weliba xerada Goojacade haatan madaafiican kala joogsi lahayn ay uga soo dhacayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidanka deegaanka ayaa dhankooda wada iska caabin markaasi xoogan, waxayna xidheen dhammaanba aagaga iyo weliba difaacyada hore ee markaasi laga cabsi qabo in ay ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo gudbaan. Waxayna arrintan u muuqataa in ciidamada SSC ay u diyaarsan yihiin tactica walba iyo weliba qorsho walba ama shirqool kasta oo ciidamada Somaliland markaasi kasoo fula ama ay rabaan inay dib ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay arrin aan innaba suurtagal ahayn marka la fiiriyo ciidamada faraha badan ee markaasi ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u diyaarsan sidii ay markaasi dib uga aysan dib caga usoo saari lahayn ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, xubno ka mid ah guddiga markaasi dhaqanka ama garaadadii isimada ee SSC Khaatumo iyo weliba guddiga 33da ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddi khuburo ah oo markaasi ka socda golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Haatan waxaa si toosa ee markaasi arinta Laascaanood usoo faragelinaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, halka markii hore hay-adaha xuquuqul insaanka kuwa caalamiga ay dhammaantood markaasi imaanayeen, laakiin marba haddii guddiga markaasi madax bannaan oo ka socda golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu soo gaadhay magaalada Laascaanood, xaqiiqana uu raadinayo, waxay u muuqataa inay arrintan noqotay arrin caalami ah.
Islamarkaana lagula xisaabtami doono cid kasta oo tacadiya halkaasi ka geysta. Gaar ahaan Somaliland waxay haatan wajihi doontaa xaaladaadu adag oo weliba markaasi isla xisaabtan mudan, iyadoo weliba aanu eegi doono qorshaha markaasi rasmiga iyo tallaabooyinka koowaad markaasi ay qaadaan guddiga markaasi madaxa bannaan ee ay soo direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ee dhan kale, maamulka Somaliland ayaa weli wada eedeymihii meelwaagahaa ee markaasi ay u jeedinayeen maamulka Puntland, deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ururka argixisada Al-Shabaab, oo iyaga laftirkooda ay ku tilmaamayeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka bixisay jawaab kulul, ciidamadii ugu badnaa ayaana haatan galay gudaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaana loo gol leeyahay sidii gebi ahaanba looga rumayn lahaa riyada iyo weliba sidoo kale qorshayaasha guracan ee maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Hargeysa, taasi oo ah isku dir dadweyne iyo weliba beegsi markaasi beelo gaara oo markaasi ku dhaqan ama dad gaara oo markaasi ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee Somaliland. Si kastaba, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gaarhaya ilaa iyo in ka badan 5000 waxa ay ka gudbeen xuduudda ay la wadaagaan maamulka Somaliland, iyadoo dhammaanba deegaano aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ay haatan ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo markaasi ka socda dowladda deegaanka Soomaaliya. Waxaana haatan si toosa markaasi qax iyo weliba barakac laga dareemayaa magaalada Hargeysa, iyadoo weliba markaasi Muuse Biixi iyo qaar ka mid a madaxda maamulka ee Somaliland looga yeedhay magaalada Addis Ababa si gebi ahaanba ay raaligelin uga bixiyaan markaasi meelgafka iyo weliba hadallada dilqaafka ee markaasi ay u jeediyeen dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyadoo aan wax luga ku lahayn in ayba xasilisa moogaye gebi ahaanba xaaladda cakiran iyo xasaradaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan ma jirto wax mas-uula oo dowladda deegaanka ka tirsan oo markaasi si toosa uga hadlay qadiyadda gobolada SC, ayadoo weliba aan ognahay in maamulka Somaliland mar kasta ay u gafayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasina u muuqato in ay rabaan Somaliland inay iska horgeyso Abiy Axmed iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, waxaad moodaa in dagaalkan uu haatan meel sare gaadhay, islamarkaana uu sii faafayo oo markaasi uu ku fidayo deegaano horle. Puntland waxay sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto hadallada foosha xun ee kasoo baxaya maamulka Somaliland ee markaasi ah meelwaaga ama markaasi taag darrada. Dabcan waxaad moodaa in Puntland tallaabooyinka ay qaadi doonto ay ka mid tahay in ay dagaal ku qaadi doonto deegaano awalba ay isku haysteen iyaga iyo weliba maamulka Somaliland. Guud ahaan qodobadaas ayaana warkeenna u dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.